Mise golaha deegaanka isu sharax. Taasaad dhulkao dhan maamulaysaa, taasaad dhulkao dhan maamulaysaa. Inaad 30,000 soo qaato oo aad tidhaahdo oo fureen aan ku maamulo daaha dabadiisa, anigu waxaan u arkaa ayaan daro. Aan wax idinku darsado oo go'aan baan idiin soo gaadhaya. Go'aan gaadhi maysidee dadkii dadka reerkan jabiyey baad kow ka ahayd, dadkii carruurtayada halkaa dhigay baad kow ka ahayd, adiga iyo ninka xanuunsanaya Ina Cadda Gudana maba qaadi karaba mas-uuliyaddan. Ma maqlaysaa? Reerihii tiknikadu kala qaybsanaya, labada Muusiye Sacad Yoonisna 40 tikniko Habar Jeclaa baa dul taagan. Dhiiggii Ceelaf Weyn waa la daadinaya. Shalay markaan idinku idhi waar goof ciidamada halkaasaan ciidan dhigtay ee dagaalka Dhulbahanta soo wada, wixii ka soo jabaa iyo kuwa aan telefoonka isku xidhee daaya, fiishtaa ka saarteen, albaabadaa ka saarteen. Intii Burcay ku tiraadeen oo tiraadeen laba dhaqaale lama wada qaadi karo, albaabadaa usoo baktiiseen. Haddaba maqlaysaa? Albaabada ayaa usoo baktiiseen. Soo sidaa may ahayn? Saakana waxaa laysla daydeeya xeere iyo fandhaal reeruhu kala tashadeen. Arabna shantiisii la baxay, Sacad Muuse iyo Habar Jeclana isku haystaan tiknikadan waa qaran iyo qaran maaha ee ilaa Gaalkacayo ayaad colaadna geliseen, halkan ay gawaadhida ooleysaa. Haddaad maqlaysaa? Habar Jeclana waxaan leeyahay inaa ballan khaasa ina Kaahinidin faro uu yidhaahdo gaadhigii tiknikada ee Garxajis ee laamida soo mara rasaas kala hor kaalaya. Anna waxaan farayaa beelweynta Garxajis. Haddaad maqlaysaa? Wadada wadooyinka beelaha kale haddaynaan mari karin, waddadeenna la mari maayo. Amarkaa waan farayaa haddii aydan ka laabantaa hore. Officialna maaha, official maaha. Habar Jeclood ka daayaan idin. Labada Muusiya Sacad Yoonis iyo dhammaan inta beriga joogta waxaan leeyahay deegaanadeenna Ceelaf Weyn iyo meel kastoo aynu fadhino colaad diyaar ugama nihin. Ka jeesta Habar Jeclaan idin leeyahay. Hadday timaadana iska difaaca. Haddaba maqlaysaa? Salaadiin bay leedaha, waxaan u diraynaa baaq dheer. Culimay leedaho, waxaan u diraynaa baaq dheer. Colaadda Habar Lamaan baafin mayno, colaad Habar Jecla iyo Garxajisana baafin mayno, colaad Habara Wala xataa baafin mayno oo kuwa jabay baafin mayno, intii sacabka ka daba tumaysayna baafin mayno. Deegaanka iyaga saaka dowladi dalka ma jirto, talis laysugu jiraana ma jiro. Shalayna waa la kala tashaday, saakana wixii lagu kala tashaday wuu inagu dulduma annagoo daawanaynaa. Doo maqlaysaa? Waa kuwa warqadda yar miciin biday ee afkii baa juuqda gabay qaadaya. Yaynaan uhuu iyo nahaa iyo jahaa isula iman. Ciidamada Garxajisna mid baan leeyahay: intii taliskaa jabay mushaarka ka qaadanaysay, booliis, military, asluub, ciidan, dariiq kastood ka eriyada fadhiya oo dhammaantood barbar istaaga sidii waxa weeye halkaa quwad dhisan aynu uga hayn layn. Ma aha in dusheenna lagu kala qaybsado technica iyo ciidan weeye. Taasna waa intaa way fadhidaa. Beel aynu ku duulayno iyo beel aynu colaad la wadno iyo beel aynu deegaadkeenna doonayno iyo beel aynu colaadsanayno iyo beel aynu colaad ka dalbanaynaa midna ma jirto. Laakiin ummaddii kala tashatay, wixii lagu kala tashadayna isku wada duldumay ayaynu daawadayaal ka noqon mayno. Ummad daawanaysa ka noqon mayno. Carruurtayadu daawadayaal ka noqon maayaan. In Cadda Gudana guri dumay odhan maayo waxa aan ka ahay oo aan dhisayaa oo aan wadwadayaa oo aan shir qaran ku baaqaya. Annaga iyayna Guuleed iyo waa isu imanaynaa iyo Suldaan Xasan iyo shir qaran baanu ku baaqaynaa. Nimankii dhoobadan walaaqay ee guriga dhoobadaa dhisay uu ku duldumay ayay waajib ku tahay inay qaran iyo shir ka sheekeeyaan. Carruurtayadu may munaafacaadsan jirin. Dhiigga carruurtayadaa lagu daadinayay, adigaa saldhigga dabaajiirta lagugu xidhaayey oo Madheere laguu qaadayey, 30 hablood baa qabaa lagu qaadanayay. Maxaa samaynaysaan baa la odhanayay. Saddex mishaharle kamaanaan ahayn, reera dhiigooda maanaan daadinayno, homaanaan hogaaminayno, humuuntaasi nama haynin. Dood maqlaysaa? Nin tuurle inuu taliyaa looga diiday, ku bidaarle baaruud baa lagaga hor keenay. Dood maqlaysaa? Qaranka aad saaka daydayeysaa maka dil toogashaa ku xukum. Dood maqlaysaa? Kala saar waxaa laguu doortay iyo waxaad ka sheekaynayso. Kursiga jinka ee 2024 ina Guuleed idinku yidhi 24 sanadka bacdi yaa nool yaa dhintay, xaaladaha sikinsikinka iyo saacadaha isu bedelaya, inaad tidhaahdo 25 nin Iyo 2000 oo ciidan ah ha lagu celiyo taliskii lagu kala tashaday ee saaka dumay ee burburay. Taasina taladaadii shalay aad Burco la fadhiday, adiga iyo ina Feeriyeyna iyo ina Jaambir ayay ahayd. Ma qaadi kartid, waan kuugu celinaya. War caaqil yoonisa noqo, war labada daroor isku laaye kala qabo. Waar ma qaadi kartid. War ina macal cusri yusra. War waad la kufto, waad la kacaysaa, waad la daalaadhacaysaa, ma qaadi kartid mas-uuliyadda. Ka kale ku ag fadhiyana bal odhaa mashquuliyey oo aya ninkii saaka 100,000 intuu soo qaado buurta hoosteeda fadhiisan lahaa maahayna Suldaan Madar ee odhan lahaa 20,000 raashin u siiya, tobankan ar iyo geelo siiyo, taladan wax ku yeesho, berri marka warqadaa Suldaan Guuleed noogu dhawaaqo aan soo dejino. Uu aa baanu idin leenaa, waanu idin akhrisanay, waanu idin barannay. Saakana waxa weeye talaxumadiinii baa soo uraysa. Tii shalay toole aad nagu diideen inaanu nidhi goob fadhiista, talaxumadiinii baa dalka ka soo uraysa. Dalkan dhiidhiga iyo qurunka ka socdana idinku qayb kamaydaan ahayn. Kii la dulmaye la xidhaya ahaydeen. Wax waajiba oo idinka saaran oo hadalii ma jirto. Badbaadada ummadiina idinka saaran. Habar Jeclo oo dhani telefoon bay isugu jirtaa. Inanka hinba ciidan weydiisto waa la iswada laayey. Qadka telefoonka ee conferenceka isugu jirtaa. Gruubkii bahabahaad iyo riwaayadda ka sheekeynaya isqaybinaya, gruubkii colaadda waday ayaa madaxa isla galay. Arab oo dhani shantii technikada ahayd iyo hadalkiisiibuu isugu jira. Haddaba maqlaysaa, daanta Habara wali way daalaadhacaysaa, way baaxaadegaysaa, reer waliba tiisii buu daberayaa. Haddaad maqlaysaa, dad markaa iyaga oo shalay dhar xidhna aad lahayd waarukaadiya isqaawinine, markay qaawanaadeen anaa asturayo dhar u noqonaya. Wallaahi inaan Ilaahayna kaa aqbalayn, reerkuna kaa aqbalayn, reerkuna kaa aqbalayn. Ma annagaa ciidan cusubna lagu dul dhisaa? War ma annagaana lagu yidhahdaa 500 oo wiil iyo inamadooda keena? War ma annagaana lagu yidhaahdaa tale baha door dib u dhisa? War ma annagaana lagu yidhaahdaa sidii 97-kii wax isku soo dardara? War ma annagaana lagu yidhaahdaa qalad nin kala sameeyey kaalaya maydha? War ma annagaana lagu idhaahdaa waxaad tihiin qolada wax nadiifisa? Taladii khariban shalay buu Cigaal intuu ka huwaday dowladdii aad sheegayseen dhiibay. Intaan ogoo nimaa ku dhimatay ilaa kiini saldhiga ku jiray lasoo daayey intaad naga dul baroorateen. Taa maqlaysaa, ninka idin xoreeyey markuu yimina waxaad tidhahdeen nin Tuurli talin maayo, in Xamar lagu celiyaa ka dhow inuu Cabdiraxmaan Tuur noo taliyo. Waa dadkaa doonaysa inaad wax noogu dhisto waa kuwii Madheera ku dhigay ee gurigaaga iyo dumarkaaga kaa soo dhex qaatay, kuwaadna leeday shir qaran baan isugu yeedhaya. Hooyadaa iyo qaranka iyo jamhuuriyadda ay ka sheekaynayaan ina Biixow aday taasi kuu taallaaye, intaad niqaab xidhato warqad yar meel ka soo tuur. Taasina waa intaa, waa qadiyad aan la taaban karin. Soo hor fadhiiso dadweynaha, waxay tiraa shir qaran baan ku baaqayaa, Muusa taladii la leexdayo, anigoo ina caddo gudaa ayaa doonaya markaa inaan qarankii dib u dhisno yabaabo. Ina Guuleed baa soo fariya Dahabshiilo iyadoo lacaga laysoo dhiibay. La soo hor fadhiisatee, la soo hor fadhiiso dadweynaha intaa, adiga ina Suldaan Madar iyo ina Jaambiro ganacsadaa oo sheerar laydinkala siiyey. Dadweynaha intaa lasoo hor fadhiista, waa laydin sugayaay. La soo hor fadhiista hadalkaa berrito. Rag baana idinku shubtay, idinka maaha hadalkiinii. Tala qaran iyo badbaado iyo uaa iyo wax laga sheekaynayo, qaran meesha yaalla iyo wax la badbaadinaya ma jirto. Haddaad maqlaysaan kitaabka Baabaca Maroobe iyo qoraaladan meesha lagu qoray, carruurtayadii lagaga tashaday, sumcaddayadii iyo karaamadayadii iyo dhiiggayagii dekadaha reeruhu iska haystaan ee ay ku dulduntay, ninkii ku duldumay siduu odhanaya isagaa garanaya, ninkii watay ee walaaqay ayuunbaa le. Adigase waxay jawaabi kaaga taallaa dhiigga Sacad Yoonis caawa Ceelaf weyn anbabaxa. Ciidanka iyo gawaadhida la kala qaybsaday, adiga iyo ina Madar haddaydan Dahabshiil iyo ina Guuleed u shaqaynin, qabta oo halkaa taga. Waa kaa Boqor Buur Madow durtaba dowladdii Khaatumana intuu shaambadeeyey, mudmainan uga dhigay, Habar Jeclo halkaa soo dhaafina yidhi, calanka cad la booday. Dhammaan beeshii qoriga sidatayna ay ku daba fayleen, ilaa Faysal Bootaan oo gurigii ku jira ayaa yidhi dowladda Khaatumo waanu salaamayna. Kii xaggaa ka joogiyo kii xaggan ka joogiyo kii qoriga joogay intii aakhira ka qabatay mooyaane. Hadaad maqlaysaa, horena waan idinku sheegay habeenka ay calanka cad qaadanayso Muuse iyo Dhulbahanta, labada garaad iyo Muuse Biixi way iska hor imanayaan. Habar Jeclana waxay dhinaca Muuse ay qaadatay, laakiin hadha waxay qaadanaysaa dhinaca colaadu ku guulaystaa. Dhammaan calan cad baa imika Dhulbahanta loola hortegaya, laakiin waxaan leeyahay markaa dhanka calan cad u qaadataan, dhinaca iyaga calan cas haw soo qaadanina. Ma maqlaysaa? Malaa dee calan cas maba malaa calan cas la-aan fadhiisan maysaan oo joogsan maysaane, laakiin waxaan idin leeyahay dhinaca iyaga calan cas haw soo qaadanina. Ku cad baa ka dambayn. Ka daayaanu idin leen, ka daayaanu idin leen. Calankii casaayee shalay toole 7 bilood horteed, saaka calan cad baa ka dambeeya.
Oo idinka arkaya gumaysa soo dhaafinaya ninkii quraatay idiin hadlaayay inaad maanta lagu daba faylay, oo ay taladii Boqor Buurmada u noqotay, oo uu telefoon idiin diray, uu damaanad buuxda soo qaaday inaan gumays laydiin soo dhaafaynin. Soo maqlaysaan? Laakiin kala daaya calanka cas iyo calanka cad ay 7 bilood u dhaxayso. Taasina yay Celaf weyna ka dhicin, gaari magaaladiina marayana yay ka dhicin. War xaaja way xuntaye, kii abtiga xaggan idinka ahaa iyo kii abtiga xaggan idinka ahaa, haddaa afarta jahaba qoriga u jeedisaan, meel u socotaan garan maysaan. Ilaahay iyo ummadiisuba waa yaaban tahay. War xaggee u socotaan? Waar xaggee u socotaan? Dhan waloo laydinka xigaba haddaa xabad u furtaan. Istawuu yidhi ninkii reer Daahir, soo mu ahay? Istawuu Habar Jecloy, bal dhan unu tuko, colaad iyo nabad, bal dhinacuunu tuko. Habeen baniyuu salaadan kuugu jeedine, intaad isku daba fayshaan bal dhanuunu tukada. Xagga yaga colaad ugu soo tukada, xagga yaga nabad ugu tukada, xagga Dhulbahante colaad ugu tukada, xagga Dhulbahante nabad ugu tukada. War bal dhanuunu tukada. Salaadu qibla un yeesha, qiblatayn Habar Jecloy ka daayeen. Ilaahayna waa mamnuucay masaajidka qiblatayn. Qibladan aa u kala jeedsanaysaan iyo salaadahan dhinacyada u tukanaysaan ka daaya Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Nimanka Burco fadhiyana waxaa leeyahay, talada caaqalad iyo salaadiintu la lumeen waxa ka saaraan baan lahaa. Idina kiish islaamileedun baa ka sheekaynaysaan, soo dira, alla soo diro, alla isu keenkeeno, alla kale kanaash kanaash wanaash bagaash buguush baqaash waqaash. Caqliyad Garxajis inaanu 60 jir lahayn uu 20 jir leeyahay horaa loo sheegay, laakiin 20 jiradaan la hadlaya oo 60 jir waxba odhan maayo, xataa Burcaa fadhiyo. Dhallinyaro, waxaynu ku nool nahay dalkaa la kala tashanayo, waxaynu ku nool nahay dalkaa kaynu cumaamadanay in lacaga iyo in baloodha iyo in dhula iyo caqliyadda laga xadaya sasabaad sida sabiga lagu maamulayo iyo maaweelada riwaayadii imaaweeli ima dadaali inaynu madax dhaqameed inoo noqdaan. Taladaasina waa taladii 60 jir 32 sano ay nagu maamulayeen. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxay gacanta ku haysaa 40 tiknika ay si deg dega u keena. Intii Gooja Caddee ka soo jabtay lasoo fasaxay, inta xaggaa ka imanaysa iyo inta deegaanka ku haysaanba meel isugu geeya. Cidna ha kala waabanine, koonaha inta u baxdaan taliyaha beesha ayee bariga ayaa ku daba faylaysaan oo la samaynaya. Sanadeedii iyo qarashkeedii iyo xoolaheedii waxna deegaanka yaalaan, waxna annaga ahaynaa. Taasi taa weeye. Haddaa maqlaysaan, si cadna ha loo maqlo. Colaad ay Sacad Yoonis iyagu hogaamin karaan raalli kama nihin. Sacad Yoonisna agoon iyo rajay midna noqon maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Te Sacad Yoonis saamaynaysaa ceelka Hargeysa iyo magaalada Berbera iyo magaalada Burco, labadaba saamayn bay ku yeelanaysaa. Taana ninkii bilaabay iyo ninkii doonaya iyo kii dalbaday baa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Laakiin faraha laaban mayno, dhiigga carruurtayada daawan mayno, daawadayaal ka noqon mayno. Wallaahi naanaan daawadayaal ka noqonayn, oo bilaahi naan daawadayaal ka noqonaynin, oo wallaahi naanaan colaad diyaar u ahayn, qabiilku doonaba ha noqdee. Laakiin talisma jiro, cidna waxba isuguma jiraan. Ha tashaninana cidna wallaahi naanaan ka dhegaysanaynin. Waa la kala tashanayaa. Reer reer ku duulaya diyaar looma aha qarniga 2023. Daaraduma diyaar looma aha, reera islaaya diyaar looma aha. Ninka dalbadaana waa nacas. War deegaankiini ku dhaqaano dilahna. Kii dalbaday waa ka caawa nacasnimada khamaarka ka xidhay ee warqadda yar soo tuuraya. Kii yidhi reerbaa ma guura ee Dhulbahanta ha guuro, qaranka loo baqi maayo, Goojacadde waa Bermuuda, wixii af holosha. Caawa qof waliba wuxuu leeyahay candhuuftii dib kugu celiya, laamidii cadceeday ka leefayaan, candhuuftay tufayeen, dhareerkii ka da'ayay dib u leefayaan. Uu leeyahay qof waliba yaa afkaagii ku celiyaa. Waa kuwa dhareerkoodii cunaya, candhuuftii ay laamida ku tufeen ka leefleefaya. Waxa aad arkaysaa ee dhuraya hadallada fasax qaranka sii daa, ma guuro. Dee waa ma guuro, laajigii baa guuro lasoo raray, oo meydkii la raray, oo kaarayaashii la qaatay, oo baasuukihii la qaatay, oo shilkayaashii la qaatay, oo dhuuma badanay, oo geela badanay, oo andhe badanay, oo waxbaasaa isu dhex qaaday, kala garan mayna wala daaliin. Wixiibaa mawjadiibaa sabaysay oo runtii is wada dhex qaatay. Haddaad maqlaysaa, wax allaala wax ka garan mayno. Waxbaa sidaasi socday oo markaasaa dhishikihii indha badane, maxay indha badane, dhuuma badane, indha badane. War waa arliga wuu rogmadaan kuuri xun baa la deldelanaya, saasun baa wax loo deldelanaya. Waxbaa saa isu dhex qaaday runtii. Wuxuu ahaa garan mayne, wadwadi kara mayne, inaga daayay. Indhihiina alla wax roon ha tusay, qofowna ha daawanin. Haddaba maqlaysaan, waxaa lagu ducaystaa Ilaahu indhaha yaga wax roon tus. Wixii saaka halkaa ka dhacay quluubta dadweynaha iyo quluubta carruurta iyo quluubta islaamka midna raalli kama aha. Markaa taa igu wadwadina. Haddaba maqlaysaan, waxaynaan arag oo aan la maqal bay ahayd wixii dhacay oo taariikhda ku xusan oo meesha yaalla. Markaa taa wadwadkeeda walaa qolada Daraawied, walaa qola Hartiyeed, walaa qola Soomaaliyeed, cidina wadwadkeeda ma lehe. Taa inaga daboola.
Soomaalay daboola taha albaabkeedii inagaga daboola wixii saaka meeshaa ka dhaca. Haddaa maqlaysaa, ha beriga hore bax la odhan jiray geel indha badan halkaa lala maray, waar dhuuma badana halkaa lala maray, oo dhuuma yara halkaa lala maray, oo dhushiika halkaa lala maray, oo kaariba halkaa lala maray, oo generaalkii hogaaminaya halkaa lala maray, oo laamidii dheeraydunbaa sidaa loo maray. Wuxuunbaa saa isu maray oo saa isu dhex qaaday. Wuxuu waxay ahayd garan mayne. Berigii qolada Maraykanka Afganistaanidu dagaalami jireen bay yidhahdeen wax light baa nala dagaalamay, halaa lightkaasa dagaalka kasoo qayb galay. Waxba ka garan wala daaleen. Walaalayaal, dhalinyarada beelweynta Garxajis waxaan lehay oo aan dal iyo dibadba idinkana idin leeyahay, diyaar garooba, beelkana inoo xidha. Inta ciidanka ku jirta ee oday iyo dhallinyaro iyo duqay iyo waayeelba leh, dhammaantiin ciidanka Garxajis waa ciidankeennii. Tiknikada inta wadaana waa tiknikadeennii. Meelaha talisyadeenu ka jiraa ayaad ku xaraynaysaa oo aad la tegaysaa. Sidaan horeba u sheegay, nin kasta oo tiknika keenaana jaayisad buu leeyahay. Xiiqa uu kaga maydho waa inaad xabad shaambo xayraana aad heshood ku maydhato. Xamaamkaad gelaysaa, waad soo maydhanaysaa. $5,000 ayaad leedahay inaad gaadhigaagii baarkin garaysood kusoo guulaysato waddo kastood marinayso, intii bari u baxaysa iyo intii waxa weeye xagga tan u baxaysa. Dhammaan dhallinyarada gudaha dalka ku jirta xaalado kala guuraa lagu jiraayay, standby ba ahaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, dhammaanteen standby baynu wada ahaanaynaa. Waxaynu difaac ka gelaynaa oo aynu ilaalinaynaa oo aynu mas-uul ka nahay saldhigyadeenna, caafimaadkeenna, ganacsigeenna, hantideenna, dhaqaalaheenna. Kuwa ummadda kaleyna dhex marayaana ammaan bay nagu leeyihiin, laga reebo ciddii inagu gafta intaynu deegaanadeeda dhex soconno. Arrinkaasna waa qodob labaad oo aynu ka hadlayno. Hantida dadweynaha, kuwa beesha caalamka, international community-ga, arrimaha xuquuqal insaanka khuseeya waa inaga mamnuuc. Hadafkeennu maaha duulaan beeleed, laakiin saaka talis burburay ayaynu ka tashanaynaa. Shalayna taladeennu waxay ahayd talis inaga tashaday ayaynu ka tashanaynay. Saakana waxaynu ka tashanaynaa talis inaga tashaday inaguna dul burburay ayaa tashigeedu inoo yaallaa. Maaha tala qaran iyo tala Isaaq iyo tala baha iidoor midna inaynu miis la fadhiisanno aynu ka wada hadalno. Teennaa taalla saacadda lagu jiraana waa qiyaamihii, qiyaamahana dabar nafsa baa ka dhacda. Ma maqlaysaa? Ninkii tala la anbaday iyo kii lagu shaqaystay iyo kii meel lacag laga siiyey iyo kii sheer leh iyo kii dan leh iyo kii do innaga kama mid aha. Falaysa minna, innaga xaggeenna maaha. Doo maqlaysaa? Waxa dalka ka socdana Garxajisa u dhegaysta. Colaadaasi tu innaga inagu fooganayd bay ahayd. 11-kii Ogost albaabka laynagu qaraa lagula xidhayey oo tagfid iyo injirta ay waxa weeye iyo liin dhanaanta halkaa kusoo cabayeen. Goob waxay ahayd kaad lahayd madaxweyne aanu ka dhiganaynaa, baaruud afka lagaga shubay, dil toogashana lagu xukumay. Goob waxaad ahayd sidoodii bay samayn, sidoodii bay odhan, buur bay kori. Iyo sitaan iyo qalbi xanuun. Kufaartii Qureysheedkii la dagaalamayey hubkeenna u dhiibay, beel beel inoo dhiibtay, mujaahid mujaahid inoo dhiibay, taliyo taliye inoo dhiibay, ummad ummad lagu wareejiyey. Saakana taladeenna ina Suldaan Guuleed iyo Habar Jecle lagu wareejinayo. Waar wareejin waanu.
diidnay. War dekad reer inta laga wareejiyo reer lagu wareejiyo ku yaallo, reer laga qaado reer loo dhiibo waanu diidnay. Horgalow ha nagu lugu'in, ha nagu lugu'in baanu wallaahi ku leenay. Ibraahim baa seef qaatay saaka 20 jir. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhraa. Ninka sanam ismooday la qaraacayaa kaa weyn wallaahi oo iyo matid sanam la caabudayo sida taraafiga joog annaga kule, kii la doortayow joog annaga kule. Tiidin asnaam la caabudo waa qaldanteen. Saldanadiisa nagu hogaamin maysaan. Seef baanu sidanaa laata kurta lagaga goynayo. Waxaanu liqi karno iyo wixii sumcadayada iyo sharaftayadu ku jirto ka hadla, ka shaqeeya. Way noqon weyde, waxaydaan qaadi karaynaa. Balaaya idin saartay oo wixii idin saartay oo wixii idin sheeganaye, nin walba wadadaa ka baxa. Ma maqlaysaa? Asnaam la caabudo reerka ka noqon maysaane. Halkii wasiirada laydin dhigay baa laydin dhigaya. Waran Cadde halkay carruurta Isaxaaq ka taagnaabaa laydin dhigaya. Saaka laga tashanayay haltay oo 32 sano hor taagnaabaa ina Suldaan Madarow lagu dhigaya oo ina Caddagudow lagu dhigaya. Dacaad u dhegayso, kama weynid ragga. Halkuu Isaxaaq Carre cidi aanay ka daba hadlaynin, saakana inanka yara Isaxaaq Carre aa odhanayo ayaa lagu dhigaya. Kii guddoomiye sheegtay iyo ina Madar iyo ina Xirsiqani iyo yarka ina sabaysta wato, dhammaantiin laysamaahin maayo. Cumaamad nin leeye loo amaahin maayo, amaah maha. Midhka hala liqo, kii caaqil sheeganaya, kii guddi sheeganayo. Guddidana mandatekeedu waabu dhacayba, waaba expire. Expirenimadii haddaa ku darsataan tala xumana, wow, lama qaadi karo. Maqlaysaa? Ardaaga dan wadaagaan ku celinaya oo waa inuu ku noqdo oo carruurtaydu ku celinaysaa. Ina Cadda Guday suldaan baad u noqonaysaa dan wadaago. Soo intaa maaha inaad Suldaan Madarowna hanan Xirsi Cismaanun baad noqonaysaa. Yaa ku yidhi suldaan baad? Halkaagun baad iska fadhiisanaysaa unoo dee saldanadu waa inaad ka shaqayso ilmaha dhiigga Ceelaf Weyn caawa lagu daadinayo, ciidanka la kala qaybsanayo, taa inaad ka hadasho weeye. Maaha 20,000 oo Dahabshiileya intaad soo qaato inaad go'da yar hoos fadhiisato oo tira heelo 20,000 qaad, 10 weeyaane, shidaal iyo batrool iyo saanad iyo siisane waa cunta. Wax tiraana Madar baa soo dhiibay oo go-aankan berrito hore Suldaan Guuladii soo saxeexo igula dhawaaq. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah. Anaa mayrmooga kugu ballaminaya block 40 40. Waraa adiguna anaa share shirkadda Goliskaa siinaya iyo Amal inaa ina Cadda Gudow. Soo intaa uma socotaan? Waa intaa gamar baynu ku wada fadhinaa. Nimanka Burco fadhiya buurtana lug kula jira, Cadda Gudana lug kula jira, talaxoonba jira jiroolaha u eegow. Waxaan idin leeyahay talada reerkan 60 jir waxba laga weydiin maayo. 60 jir jiro jiroolaha horta idinku jiro jiroolaabati. Guddi baastana noqon weyde, guddi Cadda Gudana noqon weyde, soo maqlaysaan? Guddidii buurtana noqon weyde, idinkuna meel walba lug kula jira. Xaggana nihin, xaggana nihin, xaggana nihin. Caydid garle, Cali Mahdina garle, Cali kalena garle. War dhinaca raacaysaan caddeeya oo go-aankiina iyo mowqifkiina caddeeya. Intaasaan idin leeyahay. Saakana ummaddan duntay ee lagu kala yaacay iyo reerkan in dheef iyo manfac midna aan qaadan la odhan maayo. Tala qaran baa la isugu imanaya. Qarankaasi lama khuseeyo. Markuu dheefta lahaa iyo markuu shaqada lahaa iyo markuu karaamada lahaa, dil iyo cay iyo qalbijab baanu kala kulannay. Iska daa inaanu dheef ka helle, iska daa inaanu madaarka yagii xamaal wax ka badan ka helle, cay baanu kala kulannay. Maxay samayn karaan baanu kala kulannay. Hablaha yaga in buugaag lagu qoraanu kala kulannay. Inay golaha guurtida hor wareegaan baanu kala kulannay. In 33 qabaal lagu qaataanu kala kulannay. Qaranka saaka isla daydayaysaan waa kee? Ma in hablaha yaga lagu tunto? Ma in carruurta iyada laamida lagu toogto? Ma in kufaarta Quraysheed Niyub Hargeysa lagu laayo iyo Burco ololo kastoo dhaca? Ma inay 600 jeelasha lagu guro? Ma in maalin walba dabaajiir laga dhigo? Ma inay dhoweeyo wataan oo laamiyada ku qayolaan ay mudaharaadaan ayaa doonaysaan? Qaranka hadday dayaysaan markaasaa Cadda Gudow idina Guuleed kala shaqaynaysaa dumay. Talada qaran ee laysugu yeedhayaa mataasaa? Mashandada insha Allahu tacaala haba 20,000 ee dollar ee danaystaha interestkiisa ka shaqeeya ee lacagtu ku sawiran tahay een xataa laba baha guuleeda ka siinin labaatankiisa dollar, $100, 20,000 ee u barooranaya 20,000 xisbina ma haye. Waa iyo dantaa ka sheekaynaysaa. Taasaan idin leeyahay, diyaar garooba, beelka xidha. Talada reerkan oo fureen iyo taliyo kastaa gacanta ku haya, dhallinyarada gacanta ku qabanaysa, cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Haanbareega inoo xidha.
Diyaaradeennu one way ticket bay ahayd. Garxajis deegaankiisii qabsanaya, ummaddana nabadgelyo kula nool. Garxajis heshiisa, ummaddana la heshiisa ayay go-aankeenu yahay. Taladeenna kama dambaystina waa taa. Ma maqlaysaa? Tala dambe oo lala leexanayana yeeli mayno, aqbali mayno, nala jujuubi maayo. Wallaahi nanaan yeelayn sumcad darro, oo bilaahi nanaan yeelayn sumcad darro. Saakana weydinta in la yidhaha xeere iyo fandhaal soo ururi, yaa ururinaya? Maadigii madheero lagu dhigay. War nin waalidan idinku eega maanaa waalan buri walaalayaal, mise cadan baa laga heesayay. Haddaa maqlaysaa? Caawa haddaan dhinta, cadhada odayaashaasaan la dhimanaya. Cadhad odayaasha iga haysa nin caawa la dhimanaya. Qof kasta oo damiirlina waa ka cadhoonaya. Waxba ha weydiinina, anaa idinle, waxba ha weydiinina. Nimankaas waa qaaducul dariiq. Waxba ha weydiinina guddida 21-ka, waxba ha weydiinina caddo gudiyeyna fayriyayna madar, waxba ha weydiinina. Asnaan bay idinku noqdeen, maalin walba wax qaldanun keenaya. Waxay la aaminsan yihiin waa talaxum, waxba ma hayaan. Wax maran baa wax ka sugaysaan, waxba idiinma hayaan. Xaalad kastoo timaada waxba idiinma hayaan. Habeenkii bay dhukusaan, waa fulay, way baqdaan. Maantana dee sida intaa u fadhiyeen bay ku dulduntay. Soo intaasina intaa maaha. Marka gabaadhideenna inoo qaada, ciidankeenna inoo ururiya, bari inta joogta qabsada. Dalkan waa la kala tashanaya, reer waliba shir buu ku jiraa, reer waliba isagaa madaxa iskula jira, siday kuweynaasi madaxa iskula jiraan. Reer Habar Jecloyada is wada eersatay, intii colaada hogaaminaysay iyo intii lahayd ka daaya oo minority ahayd, madaxaa la iskula wada jiraa. Haddaa maqlaysaan? Innaga ka guulaystay ee xoroobayna waa nimanka Hartiyeed ee hambalyada u dira. Ka jabayna waa kuwii shalay toole culays iyo cay iyo aflagaado waxaan ahayn inagumay haynine. Hadday jabeen waxba inagama gelin. Sheekh Saxaaq iyo naxariis iyo baabaa iyo ciidan qaran baa jabay iyo waxaasi meesha ma yaallaan. Afarta dayuse 60 jirkay waxaasi ku jiraanna waanu ka maydhanay. Wish wish iyo nash nash toona uma baahnin. Waxa jabay wax nagama gelin. Taayadaanu doonaynaa, deegaanka yagaanu rabnaa, taladayadaanu ku soconnaa. Waar ka jabay iyo ka guulaystay labadaba hambalyaanu u diraynaa. Ka jabayna waxaanu leenahay subso intaanad fitir fitirlaynin. Ka guulaystayna hambalyaanu u diraynaa, laakiin taayadaa annaga nagu waajiba inaanu ka hadalno. Arrintaasi ma cadda, kaleer ma aha. Walaalaha Hartiyeedna waxaan leeyahay hambaliyo. Deegaanka iyaga xor baa u tiina, gumaysa joogina, waana dhex mari kartaan, waana soo dhex qaadi kartaan. Oog waa magaaladiinnii, wiil iyo abtigii weeye. Haddaad Hargeysa nagu soo salaamaysaan, nagu salaama. Haddaa xaggaa noo dhaafaysaan, noo dhaafa. Magaalada Ceerigaabo waa magaaladiinnii, deegaanku waa deegaankiinnii. Intaanu degniyo intaad degtaan waxba ma kala laha. Waa maqlaysaa? Haddaad gumay soo dhaaftaan oo Oog timaadaanna, Sacad Yoonis baa jiray. Waxaan leeyahay waddada u baydha, u banneeya. Waa maqlaysaan? Xer baatiin, cidaa wax ka weydiinaysaan ma jirto. Deegaanka Hartiyeed iyo ka Garxajiso waa isku mid, wax kala saarani ma jiro. Waa maqlaysaan? Tiknikada ciyaalka hadday jamaahiirtu waddadaa soo banayso, Sacad Yoonis telefoon baan diray, waddaday banaynaya. Waayo waxba laga yaababa inay military exercise u baahan yihiin, ay jimicsanayaan, oo waddadaa dheer ama gaadhigoodu breega ka soo khaldamo. Breega waa laydiin banaynaya, waddadaa laydiin banaynaya. Gawaadhida iyo ciidankaa badan inta la hadheen iyo intaa wadateen, haddaa waddada yada xataa ku tijaabinaysaan, sare u riduun baan idin leenahay. Sidaana noo dhaafa, sidaana noo dhaafa, sidaana noo dhaafa. Walaalayaa, waa maqlaysaan? Meelaa breeg wax ku xidhanaysaan ma jirto. Marka horeba dad bilaa breega idiin yimi, breeg ba ha yeelanina intay baashu kala saxmayso, nin waliba gurigiisii ku noqonayo, nin waliba qoriga iska dhigayo. Haddaad maqlaysaan, waa bilaa breeg noqda, gaadhigiina bilaa breeg ahaadoo dhan walba u baxa. Idinkana intaasaan idin lehay, carruurtu ha nafistee oo kumanaankii dhintay ha laga nafisee. Dhankaana u baxa, dhankaana u baxa, dhankaana u baxa, dhexda yadana qaada haddaad doontaan, taana dhulba hante. Intaasaan idin leeyahay. Dhulka waa dhulka yagii. Sidaanu idiin dhex qaadno, sidaanu 94 idiin dhex qaadaynay, sida haybadda iyo karaamada noo soo dhaweysaan, sida waxa weeye maxaabiistayada usoo gudbisaan, sida karaamada leh ee qiimaha leh ee idinkoo culays idin saaran yahay aad weliba Garxajista u guraysaane, intaasoo culays iyo intaasoo madfac iyagoo idinku dhacayaan carruurtayda dhankaa u saarteen. Culayskiina waanu qaadaynaa, tiknikadiinaanu qaadaynaa. Haddaad naga shaaxaysaan iyo haddaad naga sharaabaysaan iyo haddaad naga shiidaalaysanaysaanba intaa leeg. Afarta tiknika ee qaniimaysateenna, adeerkay Cabdiraxmaan Tuurba hore ugu dhintaye, warba laba ii dhiiba aan maantana taliska Hargeysa la tago. Labadaana dhankaa iisoo mariyo, saddex horta aniga igu soo wareejinaysaan oo liibaana. Waa sababtaasna waxa weeye idaacaddan xaq bay idinku leedahay. Ilaa iyo maalintaasaan idiin hadlaayey. Markaa saddex tiknika waa Garaad Jaamac baa soo saxeexaya, weliba tiknikada ugu culus ee hoosta iyo saradaba u dhaca. Saddexdaana idinkala soo wareegaya. Darawalka usoo dhiibaysaanna waynu ka wada hadlaynaa. Taasina waa intaa. Waayo maanta dee waa ku idhi warateenba, waa ku dabaalateen, way idinka batay bahashi. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanoo kale ciidan lama odhan karo. Waa quwaddii NATO unbay ahayd wixii saaka meesha socday. Marka quwadda NATO waxaan leeyahay.
Dee uma baahnid dal yaroo kugu soo biiree, gawaadhida bar baad soo bixinaysaa waxaan oo qaniima. Intaasaan idin leeyahay. Dadweyne beelweynta Garxajisna waxaan idin leeyahay, diyaar mawtiin diyaaradda inaynu kicinayno? Qadka telefoonkaan idiin furayaa, soo dhawaada. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Taro taro looma baahna, taladu halkaasay maraysaa. 40 gaari bay Habar Jecla isku xidhatay. Meeshiina dee xeer iyo fandhaal baa kala dhacayoo waxaa lala aamisay, waxaa laisla deydeyaya Habar Jecladii oo tiri gawaadhida iyadu galbeed ma qabanayaan.